Waxaan doonayaa inaan hadalka ku bilaabo anigoo u mahadnaqaya jaamicaddan. Waa markii labaad aan jaamicaddan imaado, laakiin halkan aan joognaa may jirin. Markaa jaamicaddu meel kale ayay ku taalay. Marka this is enormous improvement siday ahaan jirtay iyo siday noqotay. Dad baa ku tabcay oo waxaan ka dhigay jaamicad bay u eg tahay imika. Markii hore waxay ahayd meel yaroo magaalada bartankeyga ku taalla, laakiin jaamicadaha adduunyada kuwa ugu waaweyn ee kunka sannadood jiray, Cambridge, Oxford, Harvard, jaamicadaha waaweyn ee adduunyada markaad eegto, qaarkood maqsin quray ku bilaabmeen, one room institution. Anuu jaamicaddan jooga waa ilaa 170 sannadood. Markaad taariikhda adduunyada u eegto way yar tahay, laakiin maqsin bay ahayd, one building ayay ahayd. Imikana waa adduunyo dhan. Marka bilowga, the key waa in waxaan la bilaabo. Talabaadna waxa weeye, mar haddii la bilaabo, in dadaalka la kordhiyo si wakti dabadeed ay u noqoto meeshu meel adduunyada iyo dalka waddanka dadka ku nooliba ay u arkaan dee horo socodka yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda ururka, dadka profesorada halkan jooga, wixii arday halkan fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin inaan macaawa idiin imaado. Ururka Hilaac madaxda halkan ka fadhida iyagana waan u mahadnaqayaa inay isa soo dhibeen oo ay halkan yimaadeen. Laakiin caawa anigu Hilaac ahaan idinlama hadlayo. Ya waan sitaa dee koorka Hilaac intayada halkan fadhida, laakiin waxaan idin doonayaa inaan idinla hadlo caawa topic ku saabsan ummaddan nolosheeda, halka ay ku socoto iyo waxay u baahan tahay inay fahamto. Ya reer Somaliland, anugu runtaan idiin sheegaya, intiina halkan fadhida, intayna dhegaysanaysa ee maqli doonta, reer Somaliland gudcur bay gudayaan. Gurcud ayaad gudaysaan in darkness markaad adduunyada u eegto. Kolkaa bal gurcudka aad guraysaan in faynuus yar laydin ag dhiga sida aydaan jarka uga dhicin ayay aniga ujeeddadaydu tahay, iyo ujeeddada Hilaacba waa taas wey. Laakiin dee idinka idianta Allah, haddaad doonaysaan jarkaa inaad ka dhacdaan ya oo dhabarka ka jabtaan iyo in kale, that's your choice, idinka idiin taalla. Laakiin bal inaan farta ku fiiqno ayaan jeclahay. Jaamicaduhuna waa meesha qura ee farta lagu, maxaan ku dhahay, inta la istaago la fiiqi karo, waayo jaamicadda shaqadeeduba wax kale mahade, waa maskax nadiifis iyo mustaqbalka faham iyo waktiga la joogo analysiskiisa in la garto. Marka aad baan idinku mahadnaqaya. Caawa topiga saddex kelmadood ayaa aniga xaggayga u ah base. Qofku markuu lecture jeedinayo jaamicadaha, ya goor walba wax walba waxay isku ku bilaabmaa oo iskugu soo ururaan waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho concepts. Concept waa kelmad af markaad af ku hadlayso, Soomaali ku hadal, Ingiriisi ku hadal, Sawaaxili ku hadal, Carabi ku hadal, afkaa doonto ku hadal, dee kelmad walba waa words, waa kelmado, way jiraan kelmad, laakiin kelmad walba ma aha concept, ma aha concept. Waxa weeye kelmad uur leh. Adeegata, kelmad uur leh, pregnant, ya uur leh. Uurkaana dee waxaa ku jira in lasoo sii daayo waayo la furo, lasoo sii daayo. Laakiin hadalka caadigiihi waa loo baahan yahay, waa halkay wax walba ka bilaabmayaan. Laakiin aqoontu marka dambe waxay iskugu tagtaa dood ku saabsan concepts. Haddaad physics dhiganayso, haddaad chemistry dhiganayso, haddaad business dhiganayso, economics dhiganayso, history aad dhiganayso, whatever field aad dhiganayso, marka dambe dooddu waxay isku imanaysaa concepts, kelmad riman, uur leh, dabeetana la sugayo waxay dhali doonto. Halkaasay doodu goor walba, waxa aqoonta lagu sheegayaa waa halkaasay iskugu timaada. Waa dood goor walba laga doodayo kelmad.
Kelmaddaasuna inay uur leedahay, hadday uur leedahay amba ay riman tahayna, waxay dhali doonto, waxay dhalaysaana dee markaa inay noqoto wax dadka fahamsiiya waxa hor yaalla, mysteries of life, waxa hor yaalla inay fahamsiiso. Marka waa saddex kelmadood lecturekaygu. Midi waa kelmad reer Somaliland ay aada u dhooqeeyeen, dhoqo ay ka dhigeen ya oo dhidi ay ka dhigeen, laakiin kelmad ah muftaax u ah bini aadamka noloshiisa adduunyada intuu ku nool yahay sida loo dhiso. Laakiin reer Somaliland way dhooqeeyeen oo dhidi bay ka dhigeen oo way jeexjeexeen oo waxay isku haystaan goor walba inay garanayaan macnaheega. Somaliland ma waa Soomaalida kalena waa caynkaas, inay macnaheega garanayaan, but they don't understand it, ma garanayaan. Marka kelmaddaa horta inaan waxoogaa ka yidhaha. Kelmaddaasuna maxay tahay? Ingiriiska waxaa la yidhaahaa politics, siyaasad baad idinku tidhahdaan reer Somaliland. Laakiin dee kelmaddaa siyaasadda macnaheega saad u isticmaashaan anu waan la yaabaa. Dee hebel waa siyaasi baa la goonaya, ku maqaaxi jooga iyo ka madaxweyne waa siyaasi ya ku madaxweyne ah, ku madaxweyne ku soo socda, maqaaxida gabadha joogta, it doesn't matter, waa siyaasi baa la goonaya, and they don't understand what that means. Markaa tahay horta in idin yara fahamsiiyo waa kow, waayo waa albaabka laga soo gelayo dooda ku saabsan qarandhis ya, sida guddoomiyuhu u sheegay, qarandhis iyo maamul ummadeed ya, management of life. Siyaasaddu markaa maxay tahay? Siyaasadda intaanan idin macnayn, laba un baan siyaasadda dan ka lahayn, u baahnayn, laba aan u baahnayn siyaasad. Mid waa Ilaahay, wax walba isaga abuuray. Dee siyaasad uma baahna dee iyo negotiation dad la galo iyo dood iyo negotiation iyo doorasho iyo waxaa dee inuu galo maaha. Ilaahay isagaa wax walba abuuray, marka dambena isagay wax walba ku dambeeyaan, isagay ku bilaabmaan, isagay ku dambeeyaan. Siyaasad markaa Ilaahay uma baahna, laakiin dee ishuu ku hayaa sida loo dhaqmayo, ishuu ku hayaa adduunyada sida loogu dhaqmayo, ishuu ku hayaa. Xisaabta buugu waa habeen walba buug, xisaabtaasi way gelaysa. Laakiin Ilaahay siyaasad uma baahna. Waxaa kaloon siyaasadda u baahnayn xoolaha. Xooluhuna siyaasad uma baahno. Dee intay dibidu intay isku timaado habeenkii ya, amba deerada, amba maroodiga, amba shabeelka, amba dabagaaluhu intay isku yimaadaan habeenkii, ma yidhaahaan maanta maxay nagu dhacay, bal aan ka sheekaysano, berrita maxaynu yeeli? Dee uma baahna. So hadda ma labadaa un baan siyaasad u baahnayn. Laakiin bini aadam siyaasad kama maarmayo. Politics waa nolosha muftaaxeega dadkii garta, waana halka la isku dhaafo ee amba dad lagu noqdo, xadaarad la abuuro, amba lagu baaba'o, adduunyada halka ugu dambaysa la noqdo. Maanta Soomaaliya adduunyada halka ugu dambaysa wey. Waxaan anigu idiin sheegaya maaha, waa researchka adduunyada la dhigay. Haddaad eegto musuq maasakha, 220 wadan, 190 ilaa 220 wadan baa sanad walba miisaanka la saaraa. Waxaa la eegaa siday u dhaqmaan siyaasadooda, oo ay ugu horeyso karti iyo karaamo ya ay ugu horeyso lagu qiyaaso. Waxaana lagu gartaa kartidu dee dad inay karti leeyihiin oo dhulkoogii dhiseen, iyo karaamo inay leeyihiin, oo karaamadana shayga ugu horeysa waxa weeye dee been iyo corruption in laga fogaado. Caawa gala, aniga hay rumaysanin eh, caawa gala computerkiina markaad halkan ka baxdaan, waxaad eegtaan maxaan ku dhahay, research center Germany ba iyuu ku yaalaa. Waxaa la yidhaahaa Transparency International. Transparency International sanad walba qiyaastaa la geliyaa wadamada adduunyada ka noloshiisu ugu wanaagsan tahay en corruptionka iyo kartidarradu ay ugu yar tahay, iyo ka noloshiisu ay ugu xun tahay ee corruptionka, musuq maasakh iyo kartidarradu ay ugu daran tahay. Goor walba intaan anigu eegayo, waa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey khaasatan, waxaa ugu horeeya, ugu hooseeya waa Soomaaliya. Innaguna Soomaaliyaan ku dhex jirnaa caloosheeda, adduunyadana ma oga, waa Soomaaliyun baynu ka mid nahay. Soo hadda maad, laakiin markaad innaga Soomaaliya ka saarto eed gudaheena eegto, corruptionka Somaliland waa ilaa halka, it is full.
Waa ilaa halkaas. Soo adiga kama duwana Soomaaliya, haddaanay kaba darnayn mararka qaarkood. Soo dee baarlimanka una eeg waxaa ka dhaca dee, aniga hay rumaysanin waxa halkaa ka dhaca. Xafiisyada dowladda eeg dee, amba lama joogo amba waa keen horta haddaad doonayso waxaan in lagu qabto. Corruption Somaliland waa ilaa halkaas, dad Soomaalidaasay la mid tahay. Marka arrintu waxa weeyi, siyaasadii maxay tahay? What is it? What's politics? Waa halka definitionku dee, wax walba waa inu definition ku bilaabo. Caawa waxaan soo hordhigayaa lineka ugu horeeya definitionka siyaasadii maxay tahay. Waxa weeye, af Ingiriisi aan ku sheegay, deetana af Soomaali baan isku dayay inaan ku bedelo. Waxa weeye the competent management, yeah, competent management of the primary, yeah, or paramount activities of a particular society, paramount concerns and activities of human life, dadka halkaa meesha ku wada nool. Siyaasaddu waxa weeyi sida loo qiyaaso, loo macneeyo, loo maamulo nolol dad ay wadaagaan, amba magaalo yar ha noqoto, daabiyad yar ha noqoto, aw Barkhadle, amba Dila, ya, amba Ina Guuxa, ya, amba Yuflo, meesha doonto ha noqoto, amba magaalo weyn ha noqoto, Hargeysa oo kaliya, Burci iyo Boorame iyo Berberiya ha noqoto, amba waddan dhan oo Somaliland la yidhaa ha noqoto, amba Kenya amba Ethiopia ha noqoto. Siyaasadii waxa weeye politics, how to manage correctly the associational life of a community. Dadka meel ku wada nool, amba ha yaraato amba ha weynaato, sida loo maamulo ee nolosha meel sare loo soo gaadhsiiyo. Siyaasaddu marka waa laba, shaqadeedu waa laba, two types. Caawa waxaan jeclaan lahayn dee wasiiradii iyo madaxweynihii iyo DG-yadii iyo dee dadkii caynka ahaa, barasaabadii iyo, ya, inay halkan fadhiyaan oo dee markaa la maqraysto dee sida iyagu siyaasadda u haystaan iyo at least anigu iyo dadkan ka wakiilkahay siday siyaasadda u haystaan. Siyaasaddu waa laba nooc. Kow, ta hore waxa weeye siyaasadda ujeedadeedu grand ideas, ya, fikrado ballaadhan oo waaweyn oo culus oo gundheer, ya, oo ku saabsan taariikhiyan horosocodka ummadeed, grand ideas relevant to the progress of a society. Grand ideas, siyaasado waaweyn, culus, gundheer oo ku saabsan horumarka, ya, ummadeed. Horumarkuna waa laba. Waxaan horumar lagu sheegaya marka dambe labaad kusoo ururinaysa: material development, nolosha, ya, bini aadamku waxay cunaan, waxay cabbaan, halkay seexdaan, dhakhtarkay u tagaan, jaamicadday ku jiraan, iskuulkay ku jiraan, baabuurkay raacayaan, waddaday marayaan, material kor soo qaadkayga. Iminka udheel waxaan deganahay, udheelka Jes dabadiisaan deganahay guri. Waan idinku soo soconay, roob baa da'ay galabta. Waa nimcada Ilaahay, ciddii dee garanaysa ee ka faa'iidaysanaysa, waa nimcada Ilaahay. Laakiin waddadii baa nagu xidhantay. Kolkaa waxaa la yidhi wax xagga kale aan ka soo wareegno, halkaa State House-kii xagga aan ka soo wareegno. Waan soo wareegnay, haddana daad baa jiifa. Soo adamaad dee waxay nagu qaadatay, waxaan dee in ku dhow dhowr iyo 40 daqiiqadood bay nagu qaadatay. Waana hadday u badato 3 mayl iyo waxaynkaas jaamicadda iyo gurigu intay isku jiraan. Waxay ku tusaysaa, inkastoo la yidhi dee, maxaan ku rahay, Mayor Mooge, ninaan aada u jecelahay oonu saaxiib nahay, inuu howlo badan qabtay, laakiin Hargeysa waddooyin ma leh. Riwaad yaan la isku dhigin, waddooyin macnole ma leh magaalada intaa leeg ee malyuunka iyo googo ay ku nool yihiin. Material improvement waa inay waddooyin yeelato, waxay ka mid yihiin caynkaas. Marka dadku waxay cunayaan, waddaday marayaan, cusbitaalkay tegayaan, iskuulkay tegayaan, dharkay gashan yihiin, waxaasoo dhammi waa material things sida kor loogu soo qaaday. Taasi waa the grand ideas. Ta labaadna waxa weeye siyaasadda kolba maalintaa wixii jooga ee khilaafaad ah, conflicts, Sida wax looga qabanayo, conflict resolution baa Ingiriiska la yidhaha, degree baa lagu qaataa. Waxa maal taagan ya reer Laascaanood iyo dowladdii dhexe Somaliland baa dagaal ka dhacay ku dhex jiro, waa realitygeena. Siyaasadda waxaa ka mida markaa conflictkaa ka dhex dhacday dadka reer Somaliland ee halkaa ku nool iyo dowladdii u dhexaysay ummadda Somaliland inteenii kale. Conflictkaa ka dhacee dhiigu ku daatay, adduunya ku burburtay, sida wax looga qabanayo ee loo daweynayo ee loo soo celinayo dad is ogol loo soo celinayo, conflict resolution. Amba Waddani iyo Kulmiya isku haya ya wadanku halkuu u soconayo, conflict resolution sida loo gaadhayo. Soo ma amba dad baa beera isku haysta, dhul isku haysta, sida loo heshiisiinayo, conflict resolution looga dhigayo. Marka siyaasaddu waa labadaa dabaqadood. Ta culus ee weyni ee laga jabo amba lagu noolaadaa waxa weeye ra'yiga ballaadhan ee gunta dheer leh ee culus, deep, heavy, important ideas ee ummad dhaqaajin kara oo muddo dheerna wadi kara in ay wax qabsadaan. Ta kalena waxa weeye kolba khilaafaadka maalintii soo baxa, which is normal in life, soo baxa, in la isku dayo in la daweeyo, wax laga qabto si aanay u dhaawicin oonay u hor joogsan ya dabaasha weyn ee lagu jiro ee taariikhiyana in dal iyo ummad la dhiso ya oo meel kale la gaadho oo new generations cusub ay soo gaadhaan meel aan hore loo joogin. Waxa siyaasad lagu sheegaya marka waa labadaa dabaqadood. Halkaa siyaasaddii aan dhigo, waayo waxaanu jeclahay inaan su'aaliyo dee waxaa galno haddii wakti aynu isku helno. Waxaan doonayaa markaa inaan ku xidho conceptka labaad oo ah conceptka state la yidhaaho, qaran wuxuu yahay inaan ku xidho. Haddii aynu wakti haysano dee conceptka siyaasad, politics, maalin dhan baynu qodi lahayn oo libraryada haddaad tagto waxaad arki kumayaal book, thousands and thousands of books oo laga qoray waxa la yidhaaho politics, siyaasadda waxay tahay, oo qaarkood noqonayaan 3000, 4000 oo sannadood horteed. Plato, The Republic, waa over 2500 years. Nin muslina baa jira oo dadka adduunyada laga yaqaano taariikhiyan ee cilmi dhigay dhab ah, seriously. Haddaad qof muslina tahayna akhriso, hadday kaa dhab tahay, read him. Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Ibn Khalduun baa la yidhaha magaciisa Ibn Khalduun. Waxaa laga joogaa imaka ilaa maxaan ku dhahayay 1000 sannadood iyo goog. Soo adamada waa wuxuu ka mid yahay dadka tiirarka waaweyn oo ah, haddaanu ahayna tiirka ugu weyn, waxaan la yidhaaho social science ya social science waxaa la yidhaho cilmigan ku saabsan ummadda iyo dadku siday u nool yihiin iyo institutionska ay dhistaan. Marka stateka waxaa la yidhaahaa de anigoo haddii kale way la baxsanaysaa arrintan siyaasaddu inaan state ba qaran waa conceptka labaad caawa hadalkeena. Muxuu yahay state? Ilan wax walba waxay ka bilaabantaa wax la yidhaho definition. Ya haddaad leedahay halkaa oday baa socda, de waa inaad definition. Oday iyo inan yari isku mid maha, waa bini aadam labadaba, waa laba qof oo maxaan ku dhahay male, soo hadda maad gar. Laakiin oday iyo inan yar isku mid maha. Calaamooyin baa lagu gartaa odayga. Anugu imika oday baan ahay, bidaar baan leeyahay, ciraan leeyahay, soo maad garan. Wejigaygu sidii hore ma aha oo wuu soo ururayaa, ya greases yaan leeyahay, yaa igu yaalla, soo hadda maad garan. Dee adigu iyo anigu isku mid markaa ma nihin. Adu inan yar baata, anuu oday baanahay dhowr iyo 60 jir ah. Waxaa laga yaaba adigu inay tahay maybe 25, 23, 4 years old. Wax walba waxay leeyihiin markaa astaan lagu garto ayay leeyihiin. That's what the definition is. Ka duwaya waxa kale. Muxuu yahay markaa qaranka waxa la yidhaha? Muxuu yahay? Ingiriisi aan ku sheego and then I will explain it in Somali. Waxa stateka la yidhaahaa waxa weeye, the best definition I can come up with waxa weeye, and this is big English words, Waanaad Ingiriisiga haddaydaan baran, saaxiibaya, aan markaan idiin sheegaya, haddaydaan Ingiriisi baran, ya ma dhaqaaqi karaysaan. You can't. Meel alle meel aad adduunyada ka geli karaysaan ood wax kaga qabsanaysaan ma jirto, because that's the language of the world. Waa afkii adduunyada. Maanta China, People's Republic, maha Taiwan. Somaliland waan ogahay, Taiwan bay isku xidhayin. Adduunya aan jirin bay Somaliland isku xidhayin oo Taiwan layidha. Soo maad China waxaa ku nool billion 350 million people. Billionku waxa weeye, what's a billion? Billionku waxa weeye, ya, 100,000 oo million, sorry, a thousand million, thousand million, 1000 malyuun weeye billionku. Ya, waxay marayaan ilaa imika billion iyo 340 malyuun oo qof. Waa waddanka labaad ee dhaqaalaha adduunyadu ka labaad imika soo galay, la filayana waktigiina dhalinyarada halkan fadhida in the coming 20 years inay Maraykan dhaafaan. Maraykan imika dhaqaalihiisoo dhan markaad iswada aad keento sayladda, ya, gross national product sayladda aad keento Maraykan, waxaa lagu qiyaasay ilaa $26 trillion. Maha billion, trillion dollars. Trillionku waa 1000 bilyan, billionkuna waa 1000 malyuun. So hadda ma trillion baa laga hadlaya. Ilaa 26 trillion weeye Maraykanku. Waa boqolkiiba adduunyada waa ilaa 25. Waxaa ku noolna waa 5% adduunyada dadka ku nool waa Maraykan 5%. Dhaqaalihii adduunyadana waa 25%. Halkaasaad ka garanaysaa quwaddiisa. China, People's Republic of China, waa imika waxay noqotay dhaqaalihii labaad ee adduunyada. If you go back 40 years ago, 40 sannadood, ya, anuu 40 sannadood baan jaamicad diinka ka ahaa professor, 20 sannadood diin baan ka ahaa. Kolkaan jaamicadda anigu bilaabaya inaan dhigo, professor yar noqdo, assistant professor, China xagga dambe ayay ka soo guuxaysay. Maantana halka hore ay soo fadhiisatay, and in the coming 20 30 years it will take over the United States. So hadda maad garan. Maxaan u soo qaadanaya China? Waxaan u soo qaadanayaa maxaa halkaa keenay. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid a imika aada uga shaqaynayaan sanadkii ugu yaraan, at least last time I looked at the statistics, sanadkii ilaa 100 bilyan, $100 bilyan ayay dowladdu ku bixisaa in caruurteedu af Ingiriisiga ay bartaan. Listen to this, yeah. $100 billion a year ayay ku bixiyaan caruurtoodu from low grade all the way up inay af Ingiriisiga bartaan. Maxay uga dan leeyihin? Waxay uga dan leeyihin hadday doonayaan adduunyada inay xukumaan, waanay soo socdaan, waanay xukumi doonaan adduunyada, de waa inay af Ingiriisi yaqaanaan. Haddii kale dadkii isfahmi maayaan. Waa laga yaabaa dee 200 sannadood dabadeed inuu Chinesku noqdo afka adduunyada, laakiin waktigan, ya, ilaa 300 sannadood ee ugu dambeeyay, khaasatan the last 200 years, waa af Ingiriis adduunyada. Waxa la libraryadu waa Ingiriis, wax walba waa Ingiriis. Reer Somaliland oo haddaydaan af Ingiriisi baran, 100 degree jaamicaddan ka qaata, 100 degree Camud University ka qaata, ma dhaqaaqi karaysaan. You can't. De halkan uma idinkula maraysan degreega dee halkan, ya, de halkana ma soconayso, halkana ma soconayso. Soo aada garamaysa. Ta labaad ee soo raacaysaana waxa weeye xisaab, English language, mathematics. Mathematicskuna waa baseka waxa la yidhaho science. Ya, halkan waxaa xogayaha ururka iyagu, ya, Dr. Vosi, yeah, he's a scientist, petroleum engineering PhD, University of Malaysia. Ma dhaqaaqi kareen haddaanu marka hore iyo intuu socday aanu xisaabtu la socon, because engineering is based on mathematics. So hadda waa qiyaas, mathematics bay ku socotaa, all kinds of mathematics, whether it is trigonometry or whether it is algebra or whether it is other forms, laakiin basic mathematics. Dadka xisaab iyo Ingiriisi bartaa adduunyada la joogo iyo mustaqbalka soo socda way ku faa'iisay. Haddaanay labadaa haynna ma dhaqaaqi karayaan. So hadda you do the research and find out. Ya, so hadda garamaysa. Maanta Israa'iil, aan topican kusoo noqday, Israa'iil iyo wadamada Carabta waa la ishayaa. Iminkun may bilaabmin Gaza, iminkun may waa la ishayaa wadamada. Israa'iil waxaa ku noolay, anugu waan tegey jaamicadii hogan lecture ka jeediyey. Ya, Tel Aviv iyo Hebrew University in Jerusalem. Anigu halkaa joogay, BBC du iga wareysatay: "Maxaad halkaa ka doonto? Miyay kuwa ogolaadeeno?" Wacaynkaas. Waxaa ku nool Israa'iil, dadka Yuhuudda Israa'iil ku nool, hadday ugu bataan waa 7 malyuun oo qof, maybe around 7 million people, 7 malyuun oo qof. Ya Carab oo hareeraha ka degan oy sidaa gudaha iskugu jiraan, Egypt oo qura ah ayaa 100 malyuun iyo googo ah. Egypt oo qura. Carab markaad isku wada darto, waxaad ka hadlaysaa hadday ugu yaraato 300 oo malyuun way gaadhayaan. Halkana 7 malyuun baa fadhiya. Ya halkaasay hayaan, they can't move, halkaasay hayaan. Soo dama jaamicadaha, maxaan ku dhahay, Carabta oo dhan markaad eegto, jaamicadaha qaar da-weyn baa ku jira. Al Azhar University waa one of the oldest universities in the world, laakiin researchka ay samaynayaan ee af Ingiriisiga lagu qoro markaad eegto, eed isku wada darto wadamada Carabta, eed Israa'iil jaamicadeeda researchka ka soo baxay af Ingiriisiga la daabaco, labada markaad isa dhigto, shaqa iskuma laha. Waa sidaas. Waayo, xoolahoogii waxay geliyeen Israa'iiliyiintu, xoolahoogii inay dhisaan jaamicado ka duwan kuwa Middle Eastka, ka duwan oo kuwa adduunyada Harvard iyo Cambridge iyo waxaa la tartamay iyo keeneen, waana ku guulaystay. De waa kuwa maanta Carabti halkaasay hayaan, ma dhaqaaqi karta Carabti. Ha, Maraykanku wuu helayaa, waa run. Dee hiilisku saaxiibnimada waa la bartaa, dee sida dadka kale loola saaxiibantay ee looga faaidaysto, xarfad bay u baahan tahay taas. Waxaan uga jeedaa waxa weeye markaa afku, afkaaga Soomaaliga inaad barato ood naaxnaaxiso lagama maarmaan weeye inaad barato, laakiin waa inaad is ag wado afkaa iyo afafkii kale ee adduunyada lagaga shaqaysanaya, waa inaad is ag wado. Annagu haddaanu reer laacnay, intaan soo yargeliye programka iyaga ugu horeeya educationka markay noqoto waxa weeye saddex af in caruurteenna lagu qariyo. Commission aan samayno markiiba caruurteenna saddex af inay markiiba loo bilaabo, uulada markay yihiin loo bilaabo. Af Soomaali ma af Soomaaliga suuqa warshahayga iyo waxaa mahade, af Soomaaligii Timacadde iyo Doodaan iyo, maxaan ku dhahaye, Maxamed Cabdillah Xasan, the great poets, Salaan Carabey, Qamaan Bulxan, soo hadda maad garan, Hadraawi, ya soo hadda garan maysa. Af Soomaaliga naxwiga daad halkaas dee oo u baahan in la barto, laguma soo dhasho, waa la bartaa. Soo maad garan in kow af Soomaali, af Ingiriisi iyo af Carabi caruurta uulada in lagu anqariyo. Markay ka baxaanay secondaryga ku jiraan, waa inay saddexdaasda biyaha u shubayaan oo isku bedbedeli karaan, dhag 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 dhag. Adduunyada way ka shaqaysan markaas. Annagu anu Camuud baan ka soo baxay sidaas. Af Soomaali muu qornayn markaas waktigayagii, laakiin af Soomaali, af Ingiriisi iyo Carabi translationka oo weliba naxwigii sare ah, ya af Carabigii naxwiga ahaa oo qaarkood ay ka casruljaahiligii intaanu Islaamku iman, Alxudaya intaanu Islaamku iman, qaarnood ka dambeeya, intaanu Carabigaa baranno inaanu Ingiriisi u bedelno, waa imtixaankii GCE da. Soo maadgan amba inta Ingiriiskii lagu keeno Shakespeare, inta lagu keeno, ya Merchant of Venice, I don't know how many of you have heard of Shakespeare, lagu keeno, deetana af Carabi aad u bedesho, sida biyaha ayaanu u cabin, waa lana baray dee, ilaa cirka kamanaan soo dhicin. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye afku waa halka la isku afkarto, waa halka adduunyada lagu dhex galo, waa halka adduunyada lagaga shaqaysto. Marka maanta waxa xukumaya afka adduunyada waa Ingiriisi wey. Haddaydaan Ingiriisi aqoonna, anu iminkaan idin sheegaya, you can't move forward. Dee intaa dee moog dee Hargeysa iyo dee meelaha dee iyo Koodbuur iyo dee waa lagaga sheekaysanayo dee dhulkaas, but not in the world.